Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij soo qaadi doonaa. Taajirka kubadda cagta ayaa xal shaqada ka joojiyey ninka ugu shaqada badan gudaha garoonka. Fofana daafacay Mbappe, Ten Hag ma baxaayo, Phillips oo dhahay wax kasoo garab ciyaaray kii ugu fiican Ingiriiska waa Declan Rice. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Martinelli inuu helo focus ka shaqeeyey meel kasta oo garoonka ay saaxiib dubka noo sabgareeya oo la soo saara. Horta xal waxaan ogeyn inuu marka gool dhashay Ronaldo. Ronaldo ninka ugu caawinta badan Champions League, Ronaldo ninka ugu goolka badan Champions League, Ronaldo ninka ugu goolka adduunka kubadda cagta waaye. Still laakiin waxaa leeyahay xalay waxa uu sameeyey wax kasii duwan Ronaldo. Still xidigaha waxa qaar waxay sameeyaan in loo soo ordo garoonka, loo soo galo, sawir la wadaago, laakiin xaaladda waxaa leeyahay Ronaldo waxa uu sameeyey wax uusan hore u sameynin, hadduu sameeyena dhifna leeyahay. Maxaa yeelay waxaa la arkay isaga oo sawir la galaayo taageero Portugal ah ama taageero Ronaldo ah. Isii marka waxaa leeyahay marka wuxuu celinayay shaqaalihii garoonka ama suurta qolka, wuxuu leeyahay istaaga, waa u ogolsan ma qaato. Xitaa waxaa leeyahay referee wuxuu ku hayay uga leexo soo halgalay. Marka waxaa leeyahay marka taajirka kubadda cagta ayaa xalay waxaa leeyahay shaqada ka joojiya leeyahay ninka ugu shaqada muuqda garoonka, waa security waay ninka micnaha staafka camal security garoonka. Still waxaa leeyahay waa ninka shaqada badan leeyahay, maxaa yeelay banaanku taagan yahay, dhaxanaa ku dhacayso, dadku ilaalinayaa, waxaa la ilaalinayaa. Marka waxaa leeyahay marka xaaladda hore Ronaldo wuxuu shaqada ka joojiyaa leeyahay ninka ugu shaqada muuqda garoonka. Ronaldo waayahan goolka uu saameyn uu leeyahay. Awalkii Ronaldo Champions League waaye, ja caawa jirto Ronaldo ciyaarayo, Beledweyne la bixinayo, Portugal la bixinaya, Ronaldo ku jiraa. Laakiin waayahan waxaa moodaa Ronaldo inuu sheekada ku leexiyey keliya goolkiisa. Beenna maahan inuu maanta gool Ronaldo gool dhasho waxay tahay saameyn weyn. Wuxuu u dhow yahay 1000 gool, wuxuu sii maro 900 intaas gool leeyahay. Isii marka waxaa leeyahay haatan suu u socda leeyahay Ronaldo, waxaa leeyahay waxaa sii badanayso ixtiraamka uu siinayo dhalinyarada ama qof kasta taageer u ah kuna soo galayaan. Istii wuu ahaan jiray, laakiin waxaa leeyahay haatan way ka badantaa leeyahay. Kadib waxaa leeyahay arkaa leeyahay Ronaldo isagoo xitaa dhowr sameynayo inuu ka celinayo shaqaalaha garoomada, inuu ka celinayo hadduu qof soo galo soo ula wadaago. Ronaldo waayahan way u saaran tahay, hadduu gool dhasho kii gool dhashay, hadduu gool dhasho goolkaasuu marooyaa, 1000 gool marooyaa. Xitaa hore muxuu dhahay? Waxaa raa ilika dhahay De Bruyne lika rabaa, De Bruyne lika rabaa dhahay, si wuxuu dhahay u gaaro goolka u gaaro. Ronaldo inuu gaaro 1000 gool way ku go'an tahay. Xitaa xalay waxaa leeyahay goolkii Ronaldo dhashaa leeyahay Rifa ilay waxaa leeyahay soo qataa leeyahay gadaal xaafadda gadaale amna goosha. Still waxaa leeyahay wuu la soo orday, dhax wuu la soo galay, laakiin xal goolka muxuu dhashay? Goolkii wuxuu dhashay ahaa afaarihii Erling Haaland, ilaana muxuu ahaa taabasho ahaa. Laakiin Ronaldo waxaa waaye xalay ma xalay wuxuu ahaa taabasho ahaa, laakiin Ronaldo caadiyan taabasho maahan. Waxaa leeyahay marka xalay goolkii Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu ahaa gooluu ka soo shaqeeyey Rifa ilay oo kasoo jeedaa leeyahay dhanka goosha kasoo jeeday. Still dhax uu la imaaday, afka hor la imaaday, wuu shooday, birtay ku dhacday, way soo laabtay, kadib Ronaldo dhashay. Laakiin waxaa leeyahay hab nuuceed, waxaa leeyahay waa hab loo leeyahay Erling Haaland oo ah ku taabashada. Laakiin Ronaldo haatan waxaa leeyahay si walba ayuu yahay midka u dhalaayo. Dhinaca kaleeto Fofana ayaa haatan daafacay kabtan Faransiiska Mbappe. Wuxuu leeyahay dadku waxay rabaan waxay kugu sameyn karaan ama waxay ayaga rabaan inay kugu jaangooyaan ama fikirkooda. Still wuxuu leeyahay waxay ilowsay inaad tahay qof bil-aadan oo nool oo aad bixi karto oo aad imaan karto oo wax u baahnaan karto. Wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo Mbappe xulka muu ciyaarin, uu jiran yahay, micnaheedu waa inuu yahay nin sariir saaran. Wuxuu leeyahay kasoo qaada sida adigoo kaleeto, haddaad tahay qof jiran uu leeyahay ama xanuunsan, inaad u baahnaan karto inaad banaanka aado, laakiin ma inaad tirahdaan night club buu wareegayay, banaankuu joogay. Midka wuxuu leeyahay in la sawir laga helo leeyahay waa wax caadi uu leeyahay, waa qof famous ah, ciyaartooy baa leeyahay, professional waaye, kabtan xul waaye, sharci uu leeyahay. Laakiin micnaheedu ma hubo in la yidhaha haatan wuxuu wareegayay banaankuu wareegaya soo dhahay waa jiranahay ee xukun u cayaarin halkii reer u ciyaaray leeyihin. Horta waayaa waxaa moodaa Mbappe in lagu kacsan yahay yarkan. Fiiri, Real jaceylkeeda ayaa waxaa keentay inuu dhimasho dhimo, inuu kabtanka BS kabtanka ahaa iska siibo. Intuu imaaday still boosku ciyaara mala ciyaarayo. Still muxuu u maraayay jaceylka Madrid, maxaa yeelay Mbappe inuu jecel u hayo Madrid way cadad. Laakiin hadda waxaa leeyahay inuu ka jecel yahay xulka xataa.
Madrid. Laakiin Fan wuxuu leeyahay micnaheedu ma ahan hadduu qofka jir inuu yidhaahdo waan jiifa sariir saaranahay oo kasoo qaado leeyahay inuu yahay bil-aadam dadka camal leeyahay oo qof u banaan karo inuu banaanka u baxo, inuu hawl soo qaato. Laakiin micnaheedu ma leeyahay inaad tirahdaan waa uu jiran yahay, waa inuu jiifaa ama lagala soo hadlaa asoo sariir saaran ama sitaa ku jiro. Dhinaca kaleeto, Ten Hag Manchester ma ka baxayo. Ten Hag man waa joogayaa. Ten Hag Manchester waxaa leeyahay waa haatan xitaa waxay la-yihiin macallin ay ku bedelaan Ten Hag hadday bedelayaan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haatan Ten Hag in la buriyo waxaa ka horeyso inay Manchester hesho macallin weyn. Manchester uu leeyahay marka ya wuxuu ku leeyahay Benni McCarthy, man inay hesho macallin weyn ayay ugu xiran inay buriyaan Ten Hag, laakiin ma haystaan. Wuxuu leeyahay laga yaabay hadday helaan Pep, wuxuu leeyahay Guardiola, hadday helaan waxaa macquul ah inay burshaan, laakiin ma joogo. Oo wuxuu leeyahay Pep wuxuu joogaa City oo ma joogo. Laakiin wuxuu leeyahay ogaadu leeyahay waxaa lagu burin karaa in la helo Pep Guardiola oo kadib dhaho waxaan ka tagayaa Man City oo wax qabanaya Manchester. Ma dhacayso, waxaa dhicin waaye. Wuxuu leeyahay markii ma jiro macallin kale oo haatan leeyahay weyn yahay. Hadalkaa waxaa lagu duqeynayaa macallinkii diiday Ingiriis horta diiday iyo xitaa macallin kaloo diiday, xitaa Tuchel, wax labadooda diideen. Isi marka wuxuu leeyahay marka maba jiraba macallin haatan ka weyn maan soo qaadaysa oo ah Ten Hag aana ka helin Guardiola. Wuxuu leeyahay in la helo hal Guardiola ayaa ka dhigayso inay maan macnaha burinayso markaas Erik ten Hag, oo hadduu yidhaahdo waxaa ka tagaysa tagtegaya oo wax ku biiraya Manchester ayuu leeyahay way buraa. Laakiin haatan wuxuu leeyahay maba jiraba hal macallin oo ka fiican Ten Hag, waana Ten Hag Manchester dhigaayo seasonkii dhammaaday ayagoo xitaa baxay, ayagoo minus goal ah, ayagoo lagu leebaxay, haddana haatan ka dhigaayo in la dilayo bis la garaacayo ayuu wuxuu ku leeyahay waaba u fiicanba. Dhinaca kaleeto, Captain Philip ayaa wuxuu ka sheekiyey, waa Philip, waxaa waaye Clifford Philip ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan kasoo garab ciyaaray ani ahaanteeda kii ugu fiican Ingiriiska, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey soo dhaway Ingiriiska leeyahay. Still wuxuu ahaa mid dhowr caddeyn badan. Wuxuu leeyahay saaxiib wanaagsan ah, joog dheer ah, dagaalyahan marka timaado gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay waxaa ku fahmay si yaroo fudud, maxaa yeele asaga wuxuu leeyahay inuu kubadda abuuro, kubadda soo qaado, raacasho sameeyo, asaa ah uu leeyahaba oo xitaa ma u baahan leeyahay la yidhaahdo waxaa sameysaa waxaas. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa waa kii ugu fiican ka ciyaaro. Still wuxuu leeyahay waa jecel marka ku ciyaaro leeyahay, laakiin haata wuxuu leeyahay aan xulka ma ciyaarayo. Yarkan Pep ayaa wuxuu ku riday, maxaa la dhahaa, cuqdad ku riday: shuluqaa tahay, ma ciyaari kartid, orod ma lihid, qarka waa laga tegey, xitaa Eurogi asaga dhibnaayeen. Wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa soo garab ciyaar xulka Ingiriiska leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid xitaa aan u baahnayn in la sharaxo wax aad samaynaysid ama wax uu sameynayo. Still wuxuu leeyahay wuxuu ku fahmayaa si yaroo fudud inaa xitaa rafaada. Wuxuu leeyahay ma ogol leeyahay, wuu raacsho badan yahay, joog dheero waaye, dagaalyahan waaye, dhamaystira uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxa uu ahaa ani ahaanteeda kii ugu fiicnaa soo garab ciyaaro. Ugu dambeyn, gabadha Magalhaes, Gabriel Martinelli waxaa leeyahay waxaa soo ilaalifamta leeyahay inuu aamino Arteta. Horta waayahan Arteta hal wax lagu aaminayaa, Kai Havertz inuu noqdo laacib banaanka yaalo, waa tuu ku dhaha waxaa ku aamino keliya gudaha garoonka. Fiiri, Martinelli wax lagu haystay gool ma dhalinayo oo gool ma caawinayo. Waxaa dhahay 17 kulan ayuu ahaa gool la-aan iyo caawin la-aan. Stillna maxaa la siinayay? Booskiisa waa la keenayay. Haatan wuxuu kuleeyahay Darimit, wuxuu kuleeyahay Arteta ayaa usoo bulay inuu soo laabto Martinelli. Still wuxuu leeyahay ciyaartoy qaar, wuxuu leeyahay markuu siiska dhamaado leeyahay soo laabanaya, wuxuu leeyahay wuxuu soo laabtaan ayaga qofka dhan uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay mar kale ayuu wuxuu siiyey kalsooni aad u weyn. Ogaa wuu leeyahay si dhamaadku leeyahay inuu ahaa nin kacsan oo balaayaa. Haatan wuxuu leeyahay markii la Christmas leeyahay wuxuu soo laaban doonaa isagoo la qabsaday soona celshay habdhaqankiisa ciyaareed. Still wuxuu leeyahay wuxuu ka leeyahay Arteta oo wuxuu leeyahay still wuxuu yidhi aaminsan leeyahay inuu yahay xidig weyn, natiijo loo leeyahay wax ka sugayo. Still wuxuu leeyahay waxa uu siiyey keliya kalsooni, laakiin wuxuu leeyahay waxaa soo laabatay formkii uu lahaa kul u dambeeyu leeyahay. Beenna mahan, gool la caawinayey, waa la dhalinayey, waa la caawinayey, waa la dhiibayey. Still marka wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey inuu helo formkaas macalinkiisa. Haddaa haystuu leeyahay macallin ku taageerayo oo ku fahmayo, waxaa noqonaysaa mid soo kabado. Halaka haddaa hesho macallin ku cayna ama kubad xuleey ama ku ridayo, waxaa noqonaysaa Mid formka dhuma.